Waa mahadsantiin. Maanta waxaan soo booqanaynaa xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Xabsiga dayactira lagu sameeyey hadda, sidaad aragtaa maanta kormeeraan ku sameynay. Ciddii hadda noo dayactirtay way mahadsan yihiin, sharafayni, wax badanna way noo dhiman yihiin. Kolley inay nala garab istaagaanna waa doonaynay, cid allaale ciddii wax ka qaban karto. Laakiin hadda xaaladda waxa waaye meel fiicanaa la keenay, wax badanaa kasii dhiman oo ilaa muddo 3 bilooda muusan shaqayn. Maxaabiistii iyo waxyaabihiina waxay ku wada xayiran yihiin saldhigga. Inuu shaqeeyaan doonaynaa, inuu dhaqaaqo, ka maamul ahaanna aan ka garab qaadano oo wixii garab istaaga aan samayno. Kolley cid kasto hadda ciidamada meesha jooga way fiican yihiin, wayna dhisan yihiin. Cadaaladii, wasiirkii, xeraalihii, wixii dhan isla wada soconnaa, shaqay oo ololay wadaan. Waan ugu mahad celinaa howlaha wanaagsan hadda ay wadaan, waana wada shaqay doonaa sida uu ku shaqay lahay xabsigaana. Falkiis haddaan la helin, waxyaabaha amniga ugu weyn ay ka mid tahay. Ilaa dadka haddii lasoo qabta meel waxaa la rabaa saxoo lagu hay kara, saldhiggii isma saarnaa karaan wixii xabsiga dhex loogu talagalay. Marka waa wixii karaan keena waa dhammaystiri doonaa maalmahana soo hadduu Ilaah yidhaah.
Xabsiga ama gaal shiraha degmada Beledweyne, kaasoo dayactir yar lagu sameeyey, si indhaindhayn ayaan ku nimi. Waxaana rabnaa maxaabiistii in la keeno. Waxaan marka baaq u dirayaa, isla markaasna aan codsanayaa in maxaabiistaas haddii la keeno meesha ay helaan saadkii ay ku noolaan lahaayeen, hadday ahaan lahayd mataqaanaa gogashii, iyo hadday ahaan lahayd dawadii, iyo hadday ahaan lahayd mataqaanaa cuntadii ay ku noolaan lahaayeen, intaba in la helo ayaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Hirshabelle. Sida uu ballan qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraanna, waxaan rajaynaynaa inay fusho arrintaas oo saadkii iyo wixii noloshii ay ku noolaan lahaayeen maxaabiistaas uu guddoomiyaha ballan qaaday inuu bixiyo la siiyo, helaan insha Allahu tacaala. Marka maanta maalin weyn inoo tahay annaga ka wasaarad ahaan, waana soo dhaweynaynaa booqashada gaaban ee uu ku bixiyey guddoomiyaha halkan. Annaguna dee waan ku faraxsannahay imaanshihiisa iyo mataqaanaa tixgelintiisa uuna tixgelshay, uuna soo booqday, uu arkay xabsiga si u yaallo. Maxaabiista ku xiran saldhigana dhowaan in lasoo wareejiyaan rajaynaynaa.